La gaaro inay cod fara badan ay ka helaan meeshaas. Marka arrimahan waa adag yihiin, meel adag bay maraysaa. Maanta madaxweynaha wuxuu approve gareeyey in FBI da, Federal Bureau of Investigation, budgetkooda iyada aan la taabanaynin, oo macnaha shaqaalaha dowladda federaalka ah oo ay ku dhacayso jeeg la-aanta ma noqonayaan. Ha yeeshee qolyahan TSA da oo kale oo airportada ka shaqeeyo way shaqaynayaan, airportada securityga way shaqadii way qabanayaan. Marka la gaaro ama lagu heshiiyo oo laga baxo shutdownka ayaa lacagtoodii la siin doonaa. Qolyahaas way shaqaynayaan, qolyaha traffic air controller way shaqaynayaan, dadka shaqaalaha loo yaqaano essentialka oo dhan oo muhiimka u ah dowladda federaalka ah shaqadooda iyaga way qabsanayaan, oo wax taas muran ah oo ka taagan ma jirto hadduu Alla idmo. Marka waxaa laisku haystaa oo aadka iyo aadka ay u affect garaysay waa programyadii sida Medicaidka oo kale. Dadka social securityga qaata oo waayeelada iyo waxaas way heli doonaan. Programyada ay ka midka yihiin kaarka cuntada it's gonna run out haddii la gaaro November 1. Dadka badankiis waxaa laga yaabaa in aysan usoo dhicin wax cunno ah oo kaarka cuntada cunto la-aan ay kaga dhacda halkaas. Marka arrinkan way isku haystaan, codkii ku filaa ay u baahnaayeenna way ka waayeen si shutdownka looga baxo. Dimuqraadiyiinta waa laga kari la'yahay in ay u codeeyaan in ay maaragtay shutdownkan dalka laga saaro oo Trump iyo kooxdiisa programka ay rabaan loo hirgeliyo. Haddii programkooda loo hirgeliyo, waxaa dhici doonta in Obama Care ama kaarkii discountiga ahaa la waayo, inkasta oo sida aan idin sheegay kaarkaas haddii la waayo dad fara badan oo Amerikaana ay ku weyn doonaan kaar caafimaad, taasna ay dhibaato u keeni doonto xisbiga Jamhuuriga haddii arrinkan iyaga ay noqdaan qolyaha mas-uulka ka ah, maadaama doorashada kursiga maaragtay.